Soomaali u dhexeeyaa kan, ma fahantay? Waa lasku baabi'i karaa le, shaafta la'aan ma noolaan karna. Intaasoo sana shiid soo ahayn, hadda shiid annaga oo lacagtii la arka ma qabiil iyo qurun meesha la keenaa.
Hadda waxaa la sii bartaa leh.
Wasiirka cadaaladda social mediaha ka mida martida meeshaan timaaday Munaasabadan weyn ka qayb galaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhowow, sidee u aragtaa markii ugu horreysay waa Soomaaliya shidaalkeeda la sahminaya jiil kasta oo
Sahmin maahan, annaga qodista u baahanna.
Qodista waa la
Waa la yaqaan ceelasha afkooda, annagaa naqaana, annagaana dul geynayna.
Waa gartay, hay sahmintan iyo munaasabaddan
Ma sugi karno sahmin annagaa. Waxa weeye horaa ugu daalnay dhagax meelna loo dhigo, waxna loo dhagax dhigo aan dhismayn. Waxa la yidhaha waa la qabanaa oo la qabanin, hore aan ugu daalnay. Annaga waxaan rabnaa middaana inay rumowdo.
Waa gartay.
Waxaana aaminsanahay aniga iyo dad badan oo ila mid ah inaaba ceelka shidaalka aan naqaana halka uu ku yaallo oo reer Galmuduga.
Waa gartay, Galmudug.
Waaba naqaanaaba.
Meesha ugu horreysa.
Markabkaanan ceelka shidaalka annaga afkiisa geenayna, daboolkaa ka qaada bis.
Waa gartay.
Waa kaa.
Labadaa bis.
Maba u baahnaba warwareegba.
Waa gartay.
Waa naqaanaa ceelka afkiisa, xataa waxaan naqaanaa kuwo duurka ku yaalla oo daboolan oo barkada aan ka dul waxaysanay oo roomiyigeennu maaragtay ay baraagaha ay biyaha ku shubtaan ugu dul yaallo oo daboolan.
Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay Soomaaliya muddo kadib ay arrintan maaragtay tallaabo u qaaday, bal madaxweynaha kaalinta uu ka ciyaaray.
Arrintaana arrin fiican waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taariikhda u gelaysaa, waxa weeye dowladda hadda joogtay taariikhda u gelaysaa, waa tillaabo muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalmihii u dambeeyey adduunyadu annagayna hadal haysa markuu markabkaa Turkiga ka soo dhaqaaqay, maanta uu Soomaaliya taagan yahana, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dhammaantood inta calamada qaataan oo xeebaha tagaan u dhow inay isku sawiraan, inay farriimo diraan, in adduunyadu yaabtaa la rabaa. Adduunyadu waxay falanqaynaysay qof walboo Soomaaliya waxa ku aadi kara haddii shidaalka la soo saaro.
Waa gartay wasiir, waxaa la leeyahay Shidaalka sidee loogu heshiin doonaa maadaama dadka Soomaaliyeed aan ognahay?
Waxaan kuma dagaalayno, waxa weeye Ilaahay ha noo soo saaro horta.
Waa gartay.
Wax lee meel ha nooga soo baxeen.
Amniga xukuumadda Soomaaliya ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, soo dhowow wasiir, ka waran maantay, maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya markabkan uu soo gaaray?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Universalna waan salaamahayaa, Soomaali weyn meel kasta joogan waan salaamahayaa. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalintii rajadii Soomaaliya 100-ka sano soo socotay iyo qarniyada badan ay dhabowday, rumowday, la muujinaya ceelashii shidaalka, ka faa'iidaysanayna khayraadkii cadowga uu jabahayo, Soomaalinimada ay noolaanayso maanta weeye.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed haddii aad u sawirto, bal maxay uga dhigan tahay in maantay dalkoodii shidaal laga qodayo?
Maasha Allah, wax la qiyaasi kara maahan. Wixii loo soo halgamayay ee Soomaaliya ee weligeed ku taamaysay baa maanta la gaaray. Insha Allah guul fara badan baana la gaaray. Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo israacday, Soomaaliya oo midowday, Soomaaliya oo dowladaha dariska iyo maxaa la yidhahdaa beesha caalamkaba tawkulan doonta ay muuqato insha Allahu tacaala.
Waayahay, wasiirka amniga Soomaaliya tahay, markabkan amnigiisa iyo bal ka waran badqabkiisa sida xeebaha Soomaaliya iyo goobaha shidaalka laga qoday uga howlgalayo.
Amniga Ilaah baa shuqul ku leh, annaguna waa dadaalaynaa ka amni ahaan. Ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga iyo ciidamada dhammaan maxaa la yidhaha howlaha ku shuqulka lahaa waa dadaaleen. Haddii ahaan lahayd la dagaalka Shabaabkana meel guulahay gaarsiiyeen, haddii ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa amniga sugitaankiisana 100% weeye. Wax la isku hadlayn karaan joognaa insha Allahu, Ilahina nagu wadan lena.
Waaya, waa mahadsantahay wasiir, aad mahadsantahay.
Soomaali u dhexeeyaa kan, ma fahantay? Waa lasku baabi'i karaa le, shaafta la'aan ma noolaan karna. Intaasoo sana shiid soo ahayn, hadda shiid annaga oo lacagtii la arka ma qabiil iyo qurun meesha la keenaa.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay dekedda weyn ee Muqdisho. Waa munaasabad maqaamkeeda iyo qiimadeeda sareyso, taas oo lagu soo dhoweynayo markabkii sahminta shidaalka Soomaaliya. Maalintii busaaradda shacabka Soomaaliyeed ay tuur lahaayeen ayay u muuqataa maanta inay tahay gabar kale oo dhallinyaro ah, caana ka baraha bulshada, matalaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qaybka. Soo dhowow star, bal ka waran maanta markabkii sahminta ku sugan dekedda, qeybaha ka dadka soo dhoweynayo, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, waa la igu casuumay, sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Dee waddankayga waxa ka dhacaya wax walbana inaan la socdo waajib ay igu tahay.
Ka waran shidaal qodaal lahay Soomaali beryahan sanadkanbo waxaa laga sheeganaya shiid iyo busaarad, bal ka waran?
Bismillah, kan shiid waa dhaafay, dhibal shiiduu maroyaa, ma fahantay? Ya 2 bilood dhan guri mag soo bixin. Marka hadda waxaa maqlay markaba shidaal qodo shaaftaa la helaa, saas darteeda uu soo baxay. Marka waxaa rabaa tii meesha ka muuqata waaye shaaftaa loo gamay liidho.
Intaas le marka 2 bilood ma soo bixin busaarad dartiisa, maanta maxaa ku soo baxday? Marka maxaa soo raacday?
Ee waddanka shiidaa ka jira moogido maya. Ilaa iyo meesha shaaftale ku imaada, waddanka shaaftale lagu loo yimaada. Marka wixii kaftana markii laga soo tago, waddankeena horumaruu gaarayaa, waana ku faraxsanahay dadka la shaqeeyo oo horumarkaaseta iyo nabadda ka dhaliyay inaan ka mid ahaan aan rajaynaya insha Allah, ka mid noqdo intaasaan rajaynaya insha Allah.
Ka dhigan tahay meel gaara laga qodaayo? Baraha bulshada waxaa haysatay Hobyo laga qodaa ama meelo gaar ah.
Ani meeshii laga qodo horta shaafta le u baahanaad, meel laga qodo xum iiga gelin, lacagteeda lee rabaa. Ani Soomaali shiidka oo ka baxaysaa, taajiriinay noqonaysaa, dhegta si la iiga shubay waddanka ilaa cirkaa laga qodo haddii la rabo, lacag lee rabaa ani.
Shiidka laga baxaya ma aaminsan tahay mar dhow, maadaama waxaa laabta 90 cisho saameyn sameynaa, kadib qodistaa bilaabanayso, 2 sano wax keera lagu soo saaraa, makuu muuqataa ifaala taajiriin Soomaaliya ay noqonayso?
Insha Allah, dee wuxuu Ilaahay nooga talagalo ma weyneyno, irsaaqadda Ilaahay, ma fahantay? Hadduu Ilaahay nooga talagalo dee inaan taajiriin wada noqono, waa soo rafaadnee. Insha Allah waa rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Reer ahaan iyo wax baa la sheegaya iyadana.
Ya.
Reer ahaan yaa la kala xigsan, wax noocaasa meelaha ka jirta, maxaa ka leedahay?
Waa la kala xigsanaa, ani ma ogi taas, ma sheegi kari, laakiin wax xigsan laa ma jirto. Soomaali u dhexeeyaa kan, ma fahantay? Waa lasku baabi'i karaa le, shaafta la'aan ma noolaan karna. Intaasoo sana shiid soo ahayn, hadda shiid annaga oo lacagtii la arkay ma qabiil iyo qurun meesha la keenaa? No, taa ma dhacayso. Insha Allah waxaan rajaynaya Soomaaliya isku duuban inay wax wada cunto.
Universal waa mahadsantihiin 100%. Maanta Soomaaliya waxay uga dhigan tahay maalin weyn. Waa maalin aan rajaynayno bilo kadib inay ka mid noqoto waddamada shidaalka soo saara ee adduunku u soo shaqo tago ee haddii Alla kuurooyahay loo soo tahriibo. Marka waxaan u malaynayaa 3 bilood kadib Cabdulaahi Xirsi Kulmiye wuxuu kafiil ka noqon doonaa dad badan oo Soomaaliya u soo shaqo tegey oo haddii Alla kuurooyahay, laakiin ulama dhaqmi doonno sida ay ula dhaqmaan waddamada qaar. Si fiican ayaan u soo dhowaynaynaa cid kasta oo soo shaqo tagta. Marka waxay u tahay maanta Soomaaliya guul. Dowladda Turkiga waxaan leennahay, abaal ruuxi kuu gala haddii aada gudi karin waa inaad u garato geed kasta ka sheegtaa. Abaalkoodana waa gudaynaa, goob kastana waan ka sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali weynay, dhaaxaad walaaciyo walwal iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aada waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaada waayaha. Ummadda Soomaaliyeed dhib intii ku filan way soo aragtay. Maanta kadib waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo nabad waarta, sababtoo ah waxyaabaha laysku dilayo oo haddii Alla guro khilaafaadka iyo iskudhaca keena baahida ugu weyn. Marka dal shidaal soo saaro khayraadayso qof walba gurigiisa ku dhirga haddaan noqonno laysqaqabsan maayo. Marka allow rajaada noo rumey rafaadkii aan ka raysanne, allow rajaada noo rumey rafaadkii aan ka raysanne, sidaasaan leeyahay walaal.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a, gaar ahaan dadkii xilligii burburkii kadib dhashay, faham badan kama haystaan shidaalka iyo qof walba sida uu ku soo gaarayo, faa'iidada ugu leeyahay. Bal dhallinyaradaas haddii aad u iftiimiso, sidee baad ugu sawiri lahayd?
Waxaan ugu sawirayaa haddii Alla kuro, horta kuwii burburka kadib dhashay iyo kuwii ka hor dhashay midnaba Soomaaliya oo shidaal loo waceeda soo saarta ma is arki. Marka intuba weligood ma arki, laakiin waxaan ugu sawiri karaa wadammadii haddii Alla kuroya Sacuudigay u taariibayeenoo silac marayeenoo badda Yemen ay ku sii dhammaanayeenoo markay tagaan lasoo tarxiilayo sooma. Waxa loo aadaayey waa dhul saxaraa, wax yaalla male. Soomaaliyaaba xoole iyo bad iyo barwaaqo iyo khayraad kale lahayd iyo beero. Saxara ayagoo ah waxay ugu tahriibayeen waa shidaalka ay soo saarteen. Marka tusaale waxaa ugu filan waddamada Carbeed ee aan u shaqo tegayni waa saxaro, hase yeeshee barwaaqada ay haysteen oo la aadaayey shidaalkooda ay soo saarteen waaye. Marka waxaan ugu sawiri karaa oo tusaale ugu filan Sacuudiga, intaasaa tusaale ugu filan. Haddii Alla kuurooya, saxara iyagoo ah ayay barwaaqada aragta ku nool yihiin. Annagoo baddii haysanna oo berrigii haysanna oo beerihii haysanna oo xoolihii haysanna oo shidaal ku darsanna, 10 jeeraan ka sii taajirsanaanaynaa. Marka waxaan kugula talinayaa adiga laftirkaagu inaad u diyaargarowday inaad dad badan kafiil ka noqoto.
Hadda waxaa la sii bartaan leh.
Daawadayaal, weli waxaa ku sugannahay dekadda weyn ee Muqdisho, munaasabadii qiimaha lahayd ee soo dhoweynta markabka howlgalka sahminta shidaalka ee Soomaaliya. Markaana garabkeyga waxaa taagan madaxweynaha dhallinyarada amba TikToka, Bilaal Bulshaawi. Soo dhowow.
Waa dhawaay walaalkay.
Bilaal, maanta bal ka waran adoo dhallinyaradii matalaya, waxaa ku sugantaa dekadda Muqdisho, markabkii howlgalka sahminta shidaalka ayaa dhabarkaaga taagan. Maanta maxay ka dhigan tahay ahaan?
Maanta farxaday ka dhigan tahay, aadaan ugu faraxsannaha haddaan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ka dhallinyaro ahaanna waxaa inoo muuqata rajo weyn oo u eg in waddamadii Khaliijkan u ekaan doonna insha Allah. Maanta waxay ka leedahay inaan qamiis Qadariyaan iyo mid Sacuudiyaan inaan soo qaato, laakiin waxaa deg degan ku soo baxay. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan ka hormari doonno waddamadaas. Soomaaliya hadda waxaa lagu qiyaasaa Khaliijka oo dhan haddii la isku geeyo shidaalkooda Inaan annaga uga badan nahay waddamada Khaliijka oo dhanna markii laysku wada geey, inaan annaga uga badan nahay, oo waxaa lagu qiyaasaa 110 bilyan wax ka badan oo fuustoo shidaal inay waddankeena ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dadkii ka faa'iidaysta annaga aan noqonno, inaanan annaga isku dagaalin, aynaan noqonin waddamada qaar sida Ciraaq iyo waddamada kale oo aana ka faa'iidaysanin sida Liibiya iyo kale iyo Suudaan oo saliiddii aad iyo aad, inaan innaga kaga duwanaano oo aan noqonno dad isku duuban insha Allah. Gobolka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa gobolka hoggaamin doona dhaqaalaha Soomaaliya insha Allah.
Waxaa la sheegay saameynta ugu horreysa in laga samayn doono Hobyo oo Galmudug ah. Maxaa ka leedahay hadalayn badan ee baraha bulshada ka samaysay?
Markabkan wuxuu qaban doona waa sahmin. Waxay ka soo bilaaban doontaa dekedda Hobyo duleedkeeda, ka soo bilaaban doontaa Galmudug inta ay ka taliso. Markay ka soo bilaabatana waxaa lagu geyn doonaa ilaa halka uu ku eg yahay oo la qiyaasayo insha Allah ilaa Raas Kamboni la rajaynayo, lagana yaabay ilaa marka inay noqoto. Laakiin halka ay ka soo bilaabanaysa halkaasa, laakiin ma aha halka ay wax ka qodmi doonaan. Sahmintooda waxay go'aamin doontaa halka ay ka bilaabanayso qodista. Markii wax la qodana waxay noqon doontaa insha Allah Soomaali oo dhan inay barwaaqoodo, ay midowda hadduu.
Marka dhanka barwaaqada loo fiiriyo, dhan kale waxaa jirta ama dhibaato Soomaali dhexdeeda ka dhalataa?
Kama dhalanayso Soomaali.
Reer ahaan, maadaama Soomaali inta badan bay isku dhibaateen reer ahaan, ama haddaba ay baraha bulshada laga dareemi kara dhinacba loo riixaayo oo Galmudugaa laga bilaabayo wax noocaasa, bal maxaa ka dhalan kara maadaama adi aad tahay madaxweyne dhalinyarada ama TikTok?
Soomaali dawadeeda waa dhaqaale. Dhaqaalaha hadday hesho Soomaali way heshiinaysaa. Soomaali qabiil iskuma haysato, qabyaalad iskuma haysato, dowladnimo iskuma haysato. Waxa ku soo sahminaya ama ku soo leexinaya in waxyaabaha noocaasa lagu soo wax lagu raadiyo waa dhaqaale raadin. Dhaqaalaha hadduu Soomaaliya soo galana waa la heshiin doonaa mooye, lama dagaalami doono insha Allah.
Maxaa kuu muuqda hadda dee aad fiiriso markabkii waa kana sahminoo sameynaa 90 cisho gudaheed? Kadib 2 sano kadib waxaa laga yaabaa sidaa sheegtayba khamiise cad inaan qaadano, khaliijka aniga ka fiicnaan.
Insha Allah dhar ka qurux badan aan qaadan doonaa. Iyaga ay nooguma seeraan Khaliijka keliya dharkooda qaadan mayna, dhar ka qurux badan aan qaadan doonaa. Laakiin Soomaaliya hadday shidaalkan u qodmato waxay heli doonaan barwaaqo iyo nabad iyo horumar weynaa loo wada horseedi doonaa insha Allah. Dhammaantana waa midda ku han weynaa, wayna dhici doontaa hadduu Waana loo soo tahriibi doonaa, dhammaanna waa loo soo wada kaluumaysa tegi doonaa, waana loo soo shidaal doonan doonaa.
Loo soo tahriibi doonaa.
Laakiin innagaa waxaa noqon doono halka laga xukumo Afrika oo dhan. Libaaxii Afrika hadda soo kici doono, hurdadiyaa laga kicinaya, biyihiyaa lagu yara firdhin doonaa insha Allah. Hadduu soo toosana adduunyadao dhan la wareegi doonaa.
Marka libaaxii Afrika Soomaaliya waa soo kacay.
Libaaxa Afrika Soomaaliya waaye, libaaxa adduunyada oo dhanna waa Soomaaliya waaye. Adduunyadana maamuli doonaa 2 sano wixii ka dambeeya insha Allah.
Qabyaaladii qurankeedana ma jirto.
Waa dhammaan doontaa.